Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkii warees karab dhada, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa kulamada Premier League oo la ciyaaray ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Waxaad ogaataa Premier League ayaa maanta la wada ciyaaray, kooxaha badikooda maanta ayay wada ciyaareen oo ay ka mid yihiin adiga Leicester oo kale, adiga iyo adiga dad badan ayaa wada ciyaaray. Waxaan rabaa kulamadaas in aan ku dulmar asxaabteeda qaaliga. Soo dhawaada. Haddaad nala joogtin waxaan ku leeyahay walaal qaal noo share geli, haddaad naga maqantan walaal soo dhawaaw. Okay, waxaad ogaataa maanta Premier League ayaa xoogooda la dhilay, inkastoo adig kooxaha kale ay dhimihiin berri ay tahay. Kulamadii maanta la dhilay ayaa rabaa in aan ku dulmaro. 8da duhurnimo maanta waxaa soo gelaysa Tottenham iyo West Ham ayaa soo gelaysay. Kulankaasna kulan ina ban caadihiin oo cajiib ayuu ahay. Okay, waxaad ogaataa West Ham adiga 18 daqiiq mar ay maraysay ayay gool dhalisay adiga 37 iyo 50 adiga iyo 52 iyo 55, 3-0, 60kii waa loo afareeyey. Waxaad ogaataa 4-1 ayay ku dhammaatay. Saan wada ognahay wiilkii adiga wiil ayaa West Ham roose ka qaatay, Maxamed Qudus ayaa roose ka qaatay. Sidii ayaa adiga la yiri iska tag gurigaadana aad dhig saddexda dhibcood. Kulankaas maadaama uu dhammaaday, kulamada kale waxay soo galayeen hal waqti ay soo wada galayeen. Kulamadaasna ay ahaayeen adiga Fulham iyo adiga saan wada ognahay iyo Aston Villa ayaa soo wada galayay. Adiga kulan wuxuu ahay ina bancaad ahayn saan wada ognahay oo qurux badan oo adiga waxyaalo badan meesha ay ka dhaceen. Waxaad ogaataa kulankaas oo xiiso badnaa adiga, inkastoo kulankaasna waxaad u malaysaa maanta Premier League in roosayaasha ay badnaayeen ayaad u malaysaa. Roosayaashii wixii ayaa roosa ayaa meesha ka dhacay, roosaha maantoo dhacay waxaad ogaataa, laakiin roosaha labadooda labada dhinacba waa laga wada qaatay. Aston Villana rosa ay qaadatay, Fulhamne rosa ayay qaadatay. Laakiin waxaad ogaataa kulankaas markii roosada ay ka wada dhacay kulankaas, waxaad ogaataa hataa Bortieri ayaa caawin sameeyey. Waxaa umalaysaa sheekada inay bacdi maa rigoor hataa way ay cuneen adiga saan wada ognahay Fulham. Waxaad ogaataa Bortieri hor ayay is heleen, way cuneen hataa adiga. Saas ay tahay 9 5 daqiiq iyadoo ay marays ayay gool dhalisay. 9 daqiiq ayaa laga bareejiyey, 59na waa loo labeeyey. Own goal ayay iska dhaliyeen adiga saan waa ogahay on adiga gool ayay iska dhaliyeen, adiga own goal ayay iska dhaliyeen. Waxaad ogaataa saddexdii iyo halkaas ayaa lagu diray. Waxaa layidhi Fulham gurigeeda iyadoo joogtaa layidhi saddexda dhibcood uma qalantid, saddexda dhibcood dhulka dhig. Sidii ayay dhulka ku dhigtay. Kulanka xigin wuxuu ahaay kulankii Manchester United. Manchester United aanu wada ognahay xaalka uu ku xumaay adiga kulamo badan adiga oo adiga baraaji bilaayo gelgelaysa ayaa waxaa samaysay in bacdo. Waxaad ogaataa iyadoo adiga Manchester ayaa adiga gool bilowday. Manchester markii gool ay bila ande Manchester ayaa gool lagu bilaabay 45 daqiiq mar ay marays ayaa Manchester gool lagu bilaabay. Waxaad ogaataa Manchester 47 daqiiqa Kambi 1-0 ayaa loo marsiyey. Markii lasoo laabtay 47 daqiiq Garnacho ayaa gool u dhaliyey adiga. Goolkaas markii Garnacho oo u dhaliyey adiga cayaarta saas kuma aan dhammaan. Garnacho maadaama goolka uu dhaliyey adiga caawin oo Bruno Fernandes ka helay adiga, isla markii haddana ninkii Hojlund ahay ayuu Rashford caawin ka helay. Sidii ayay 2-1 Manchester ay ku badisay. Manchester kaalinteeda 11aad ayay timid 14 maanta maadaama ay joogtay way ay kasoo sekatay. Brighton ayay tiri adiga aad meeshaas 10aad adiga ka dhac. Waxaad ogaataa Manchester 11aad ayay timid, Brighton 13 ayay ka dhacday. Manchester 11 dhibcood ayay soo yeelatay. Manchester badaskaas maanta wax weyn ba uu ahay, saas darteeda maadaama gurigooda joogo saddexda dhibcood nadiifna waa ay qaadatay. Aan ka tagno, aan tagno AC Milan ayaa cayaartay. Saa wada ognaa AC Milan saas ay tahay idna Itaaliya rosa ayay qaadatay. Roosaha markii ay qaadatay 29 daqiiq ayay roos ku qaadatay adiga gool 13 daqiiq gool ay dhashatay ayay adiga ay ku badbaado oo Pulisic oo caawiyey. Cayaartaasna 1-0 ayay ku dhammaatay. Okay, aan kasii socono. Waxaad ogaataa kulamadaas inkastoo ay wada dhaceen, kulamo kale waxaa jiro Premier League ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa Leicester oo kale, Leicester inkastoo goolal lagu bilaabay, Leicester adiga gool ayaa lagu bilaabay 8 daqiiq gool ayaa la dheli, 28 daqiiqna gool labaad ayaa laga dheli. 2-0 iyadoo ay tahay adiga gool ayay adiga ay heshay. 64 daqiiq ayay gool heshay. 64 daqiiq markay goolka ay heshay, goolkeedii saddexaadna Jamie Vardy ayaa wuxuu dhaliyey 74 daqiiq. 74 daqiiq marka uu dhaliyey adiga 94 daqiiqan goolkii saddexaad ayay u raacsay. Saddexda dhibcood sidii ay ku qaadatay Leicester.
Okay, aan ka socono Ipswich Ham iyo Everton. Adiga Everton oo maanta oo kacsaneed, Everton oo adiga kulamadii badnaa adiga oo kulan badan oo laga badiyay isi jirin, laakiin maanta adiga guuldaradii waa iska dhaqday, inkastoo guul islaameed ay joogtay 17 daqiiq gool ay heshay. 40 iyo 40 daqiiqi markay ahayd goolka labaad ayay u raacsiisay. Sidii ayay tiri 2-0 iska tagaaliir gurigaada iska aad. Waxaad ogaataa aan imaado meesha aniga aan ka gongog leeyahay. Waxaad ogaataa kooxdii Arsenal oo sheegaysay koobka in micnaha 40% in Arsenal loo saadaaliyo, 40% maadaama Arsenal loo saadaalihay. Maanta maxaa dhacay? Dortmund ayaa adiga gurigeeda ku martigelisay Arsenal. Dortmund ayaa gurigeeda Arsenal ku martigelisay. Haba martigelisa muxume, maxaa dhacay? Way waxaa dhacday Arsenal adiga cayaar oo adiga oo wax yar socoto, adiga 30 daqiiqo socoto, ayuu William Saliba rosa qaatay. Waa nin oo hadduu dhaafata, hadduu gool dhaliyo la bareejey karo. Waa hal mar hal gool haddii laga dhaliyo hataa Arsenal way ka imaan karta. Mas-uuliyad darro in uu qaatay ayuu adiga rosa qaatay. Arsenal waa la bixiyey. Tababaraheedii meeshii la rabay inuu yidhaah war Partey adiga ma joogta ahaa, Partey gadaal u laabo, adiga intiina kalena weerarkan aan dheeli meeshii laga rabay. Tababara Arteta wuxuu uu sameeyey weerarkii ayuu bedelay bilaa weerar la'aan. Waxaad ogaataa adiga milaad weerar oo aad goolba aad rabin. Arteta waxaad u malaysaa hamigii saddexda dhibcood inuu iska dhaafo. Rosa markii la qaatay wuxuuba taagan yahaybo in aan sameeyaan barwaab micnaha oo baraajo aan galo, maadaama adi maalin walba adiga oo adiga markaa rosa aad qaadayso gadaal aad gelayso, baraajila aad raadinayso maalin walba. Faatax faatax laguma badbaadi karo, maalin walbo faatax laguma badbaadi karo. Waxaad ogaataa gadaal ayuu galay, tan ka dhacdin waan aragnay. Waxaad ogaataa iyadoo wixii ay dhacayso Sterling ayuu bedelay, adiga difaac ayuu la yimid. Difaacii oo la yimid ayaa adiga banooni qaabdara boortier inuu soo baasay, boortier loo gembiyo, arigoore imaad. Rigoorada intaysa imaan ka hor horta goola, horta kuwa goola laga dhaliyay. Waxaad ogaataa gool ayaa laga dhaliyay madax. Goolkii lamaadna ninkii oo difaaca oo keensaday ayaa koobaan qaadayna war sii baranki naga dhaafa dhibaatada, goobaan goolaan qaadayna. Rigoore ayay keensadeen, rigooradii ayaa laga dhaliyay. Waxaad u malaysaa in kooxdaas dhan ay tahay William Saliba. William Saliba maalintii la waayo in Arsenal la waahayo ay ka dhaceyso. Arsenal aawe baabu eber Arsenal aawe markaad oo Saliba adaad garoonka hadaad Saliba ka wayso Arsenal male. Okay, Saliba maadaama rosa toos oo qaatay muxuu maqnaa karaa? Wuxuu maqnaa saddex kulan ayuu maqnaa: kulan FA Cup ah iyo kulan Liverpool lila iyo kulan kale, laba kulan oo Premier League iyo kulan FA Cup ayuu maqnaa doonaa. Waxaad ogaataa kulamadaas kulan ka mid ah waa Liverpool. Liverpool kulankaas kulan ka mid ah. Waxaad ogaataa saas ay tahay. Horta inaan kusii dheeraadin horta ma rabo. Arsenal saas ayay wax ka naqdeen. Waxaad ogaataa laba gool ayaa unbeatenki ay sheegsheegayeen iyo unbeaten aan nahay iyo hebelow waay ay dhahayeen, unbeatenkii lala teg Dortmund ayaa la tagtay. Waxaad ogaataa adiga meeshaas Arsenal dad badanaa ka maqna haddaad dhehis adile waa Trossard, Havertz iyo Sterling ayaa lagu soo bilaaba cayaarta. Dhexdan ay taagan yihiin adiga Partey iyo adiga iyo wiilkii heer England ahay Rice iyo waxaa dhiilaya iyo cunugii kale oo Spanishka ahaa cusbaay Martinez malla. Okay, waxaad ogaataa gadaalna waxaa dhiilayeen adiga Calafiori, kii kaloo Brazilianka ahay, saad wada ogtahay Gabriel ma laha, Saliba iyo kii kaloo Tomiyasu ma laha, adiga midkii kaloo England ahaa duwaha u dhiilay. Intaas ayaa lagu soo galay. Adiga maanta waxaa la yidhi adiga waad edeb darantihiin, horyaalka aad sheegaysiin ma naqaanay, aawad gurigiina aada. Arsenal sidii ayaa lagu tumay. Arsenal waxaad u malaysaaba in micnaha oo ay ka madoobaato. Arsenal William Saliba dili waayo wayba ka madoobaato. Arsenalsha adiga aniga maanta aan ka sheekahayn waa Arsenal Saliba haddii la waayo aan la arkin, Arsenal Saliba haddii la waayo aa dhibic qaadi karin. Waxaad ogaataa hadda saddex kulan oo laba kulan oo Premier League ah oo maqan yahay Arsenal, maxaa u xal ah? Koley taas waan arki doonaa. Adiga Artetana wejigiisa maanta, maadaama unbeatenkii ay sheegsheegayeen laga fakada Leicester, laga andhehe koox kalena baraji lala soo galo aan ogeyn ilmihii yaray kooxo weynna ay dhimihiin. Si aan wada ognahay City qaabka lala gala aan aragnay cabadan Dortmund in ay kugu joogjoogsato. Koley waxaan sugeyn waay.
Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa Bayer ayaa maanta dheeshay. Bayer ayaa adiga horyaalkeeda ayay dheeshay. Ninkii Harry Kane ahaa ayaa maanta hat-trick ka kacay. Harry Kane cabsi cabsi, Harry Kane cabsi cabsi. Harry Kane waxaad ogaataa hat-trick ayuu marayaa, maadaama adiga 12 gool hore oo lahay, shan haddii lagu daro waaba kasii badan tahay. Harry Kane adiga goolasha uu leeyahay cadadii ka baxday. Waxaad ogaataa adiga maadaama horyaalka oo ayaga ay ahaayaan 4-0na ay ku dhammaatay. Kulmadaasna kulmada maanta dhacay ay ahayn, asxaabteeda qaaligaha. Kulmada kalena kole waa berri waay, saa wada ognahay. City oo kale, Liverpool oo kale, Chelsea oo kale, Barcelona oo kale, Atletico Madrid oo kale iyo Barcelona iyo Sevilla oo kale. Adiga kulmadaas oo kalena waa beri, asxaabteeda qaaligaha. Inta horena la joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo.